War degdega, war degdega! Maareeyo Daarood oo iscasilay. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, waxa weye dee reer Burcaan ahay. Haddana ninkaas marka runta ka hadlo, wuxuu ahaa Maareeye Daarood nin caasimadda Hargeysa biyo gaadhsiiyey aan hore loo gaadhsiin dhowr iyo 30kii sane u dambeysay. Nin wuxuu ahaa daacad u shaqaynaya, wuxuu ahaa nin ku guulaystay inuu saxaaradii meelaha lagu qubi jiray waxa weeyaan uu warshadeeyo oo uu ka soo saaro, waxaan ku uri, qalab uu ka soo saaro wixii lagu bacriminayey, haddii aan kudimaya dhirta ee loo doono jiray Etoobiya iyo Kenya. Waxa weeyaan Maareeye Daarood nin yaroo active ah buu ahaa. Marka runta laga hadla, qabyaaladda iyo waxaa la iska dhaawa, ninka wax qabanaya in la qabyaalada waa ceeb. Maxaa keenay haddaba inuu iscasilo xilligan? Waxaa keenay ninkan si looga qaado meesha ayaa in badanba xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro doonaysa. Waxay markii dambe ku dul xidhay xisaabiyo qaran. Waxa ay sheegtay dee ay ugu soo marmarsootay, cadaadis badanna wuu la kulmay. Saxeexa ninkan baaba shaqaynaya ayuu ayaa dhow wakii dee yidhi maxaa khaldan. Haddaba xukuumaddanay xagee wax u wadaa? Dadka maad u magacaabayn dad wax u qabta? Inay libin kaa hadho maad doonayn, madaxweyne? Mise waxaad doonaysaa deen xaarka walaaqatid oo meel walba munaafiqnimo iyo qabyaalo la timaadid? War waxani waa wax kuu dhita ah, waa dhito kuu taalla, wallahi wallahi waa dhito kuu taalla. Inta taargetka aad wadidna mid aad ka macaashi maaha, dadkaaga godob ha uga tegin. Waa iga tala anigu waan dhexdhexaadinaya. Wallahi wallahi xukuumaddu ninka wax u qabanaya inaa faraa kala baxdaaba ahayd. Ninka wax qabanaya shacabka reer Somaliland wax u qabanaya, reerku doona ahaado, meesha wax u wadi anuu garan maayo dee. Haddaa qof kastoo wax qabanayaba meeshaad ka saartay dee qof mid saliidda iyo biyaha isku daray aad keenti, dalka xagad u wadaa? Soo joogso, soo jiifsaa laga helaa. Waliya biliya tale watan way fashilmaysaa wiigaga soo socdaa malaytan. War mar walba inaan weyna niya jibinaysaa, mar walba way niya jibinaysaa. Qof hal door unbay saa u dul sulanaysaa katiinadda, xishoon maayaan waxa reeba is odhan. War ninka wakaaladda biyaha Siilaanyo kaga tegey oo wallahaya Muusa ka xishooday, Siilaanyo magacaabay. Waa inay yaro active oo dee caasimadda Hargeysa dhowr iyo 30kii sano u dambeeyey ninka qura ee gaadhsiiyey intaasoo degmo, ilaa degmadda waxa ku ilaa ina Mooge, ilaa degmadda 26-ka Juun, ilaa waxaan ku Gacan Libaax, meel aanu biyo gaadhsiin ma jirto badankeeda. Marka waxaan leeyahay, war Maxamed Daarodow, hore u soconaad insha Allahu tacaala. Mar labaad ummadda waad u adeegi doontaa insha Allahu tacaala. Ha waktigu waa iska gabagabo, ha u bixi ayaa ku leeyahay. War share garee, share garee, bilaa calaykum, meel fog ka tuura dee. Ninkaana waxa weeyaan u hambaliyeeya geesiga geesiga. Laakiin xukuumaddani Cabdiraxmaan Ciro wallahi maan garan micnaheeda. Meesha wax u wadana maa fahmin. Waxay wadana waa ceeb iyo qaran dumis weeye, wallahi wallahi, iyo waxa weeye kala qaybin shacab iyo target. War dalka waa la ictiraafo, dalka ciyaarta ka daaya oo qabyaaladda ka daaya. Hoy inamadiina yarro,